Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda Soomaaliyeed, oo idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan horey usoo qaadanay tensigeeni lixaad loo yaqaano present perfect tense. Marka insha Allah isla maantana waxaan qaadan doonaa tensigeeni toddobaad loo yaqaano present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense waxay ka hadlaysaa dhacdadan. Tusaale haddii aan kuu soo sameeyo, tusaale ahaan adigoo aabahaaga kama aadan qabanin markaad dhammaysay cuntada ba waxaad markaasay aabbahaagii su-aashuu ku weydiinayo maxay noqon kartaa? Marka maxaad taleefanka iga qaban weysay? Waxaad dhehaysaa adina ugu jawaabaysaa waxbaan cunaayey. Hadallada noocaas, maxaad iga qaban weysay, waxbaan cunaayey, aadayey, gaarayey, geynayey, qaadayey, dhigayey, hadallada noocaas waxaa loo yaqaana present perfect continuous tense. Marba continuous haddaa aragtidna waa inaad aragtaa ing, ficilka waa inuu raacaa. Marba continuous haddaa aragtidna ficilka ing waa inuu wataa. Okay, intaas qeexitaankiisa marka waa wuxuu ahaa yani faahfaahin dheeriya present perfect continuous tense, yacni wax dhacay oo socdo, xilli dhacay oo socdo. Tusaale ahaan, this tense, dhacdadan, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, that, kaasoo, start, bilowday, ficil bilowday, in the past, mar hore ayuu bilowday ficilkaas, and is continuing, wuu socdaa, at the present time, isla markaasna wuu socdaa. Micnaha tusaalaha yani waa dhacdadaas markii laga hadlayo. Tusaalahaan waxaa maxaa taleefonka iiga qaban weysay markii lagu dhahayo, waxbaan cunaayey. Goorme waay? Hadaayay camal ay ahayd. Marka waxbaan cunayay markaa dhehaysid, marka hadduu socda maxaa waaye? Markaasaa u sheegaysa inaa hadaay wax cunaysay, isla markaasaa sheegaysa. Micnaha qaabkaasa waxaa la yidhahdaa marka present perfect continuous tense. Qaacida ma leeyahay? Formula ayuu leeyahay. Qaacida kow waa in la helaa subject, kadibna has iyo have midkood waa in lagu daraa, maadaama tensiga lixaad has iyo have aan kusoo qaadanay kan, laakiin waxaan raacinaynaa been wax la yidhahda baan raacinaynaa, maadaama continuous uu ku jirto, kadibna verb oo ing wata plus object marka lagu sameeye. NB ga aan aragno, fiiro gaar ah. I, we, you, they, intaan waxay qaadan doonaan have been bay qaadan doonaan. She, he, itna maadaama al hal qof in has been noo siiya. Marka intaas wixii ka dambeey, insha Allah waxaan arki doonaa tusaalooyinka ee noo qoran present perfect continuous tense. Tusaalehaan, he, asiga, has buu qaadanaya, has been. He has been reading books, wuxuu akhrinayay buugaag. He has been reading books, asiga wuxuu akhrinayay buugaag, saasaa dhehaysa fasirkiisa. We have been eating food, annaga waxaan cunaynay cunto. We, annaga, have been sooma qaadanaynin, waa jamac waay markaas. We have been eating food, cunto baan cunaynay. I have been writing a book, aniga waxaan qorayay book. Marka I have been writing a book, aniga waxaan qorayay book baan qorayay. You have been sending messages, adiga waxaad diraysay fariimo. You have been sending messages, adiga waxaad diraysay fariimo. She has been washing, iyadu waxay dhaqaysay, her face, wejigeeda bay dhaqaysay. Marka waxaan aadi doonaa marka qeybta negative question, question with negative. Number 1 waxaa noo qoran he has been reading books, asiga wuxuu akhrinayay buugaag. Sida tusaalaha kowda aan kusoo qaadanay, negative markaan u bedelayn waxaan dhahnahay he has not been, meeshaan la not gelinin. Okay, he has not been reading books, asiga wax buugaag ama akhrinaynin. He has not been reading books, asiga wax buugaag ahee mab akhrinaynin. Su-aal waxaan rabnaa inaan ka dhigno ama question markaan ka dhigaynan maxaan sameynaynaa? Tusaale ahaan waxaa samaynaysaa has-tan le inta dhigaynaa. Has he been reading books? Asiga buugaag miyuu akhrinayay? Calaamad su-aalna ka tegin. Markaasi question with negative has not le inta dhigayna bas, inta le not gelinaynaa. Has not he been reading books? Asiga buugaag ma akhrinaynin miya? Adiga marka waxaad isku dayeysaa tusaalaha labaad iyo saddexaad iyo afaraad, insha Allah soo qor haddii aad fahamtay. Haddii kale sidaas ayaa lagu fahmi karaa, insha Allah. Asxaabta, marka cashirkeeni maanta toddobaad ee meeshaas inoo ekaan doona tensigeena. Waa intaan ku kulmi doona tensigii sideedaad. Waa intaas anigoo idin le Usmaan Bis. Insha Allah soo dhawaada pageka dadka cusubtaa soo subscribe gareyso. Haddii aad horeyna la joogtay, like-tan uga caawi, insha Allah.